Madaxda hogaamisa dalalka Urdun iyo Masar waxa ay ku jiraan laba daran mid dooro iyo marxalad aysan horey u suuraysan kadib imaanshihii xukunka ee madaxweynaha Maraykanka Donald J. Trump, waana sabab la xiriirta dagaalka marinka Gaza iyo soo jeedinta ama qorshaha cusub ee Trump ee ah in dadka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ku nool gebi ahaanba laga qaado marinkan oo loo kala diro Urdun iyo Masar oo ay qaxooti ku noqdaan. Trump waxa uu sheegay soo jeedintiisu inay tahay mid biyo kama dhibcaana oo meel mar laga dhigayo. Tani waxay ku abuurtay hogaamiyaasha Urdun iyo Masar xaalad walaahow ah iyo weliba sidoo kale marxalad siyaasadeed oo sida ay u maareynayaan ay ku adag tahay. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa madaxweynaha Masar Cabdifataax Xasiisi oo laba daran mid dooro ay haysato, dhinaca u ciirsadana uu garan laayahay.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Imaanshihii xukunka ee madaxweynaha Maraykanka ee Donald J. Trump 11 maalin ka hor, dunida waxay u ahayd taariikh cusub oo gebi ahaanba si weyn laysku weydiinayo. Marka laga tago aragtida Trump oo aan horey u faallaynay ee ah duni kale awood badan, haddana aragtida iyo doonistiisa ku wajahan marinka Gaza waa mid xiise leh marka laga hadlayo qodobada waaweyn ee uu aaminsan yahay. Inta uusan xukunka imaan oo uusan xafiiska la wareegin Aqalka Cad, Donald Trump waxa uu sheegay inuu Qase u bedeli doono goob jaxiimo ah haddii aysan Xamaas u hoggaansamin aqbalka in maxaabiista ay sii dayso, heshiis xabad joojinana aan la gaaro, taas oo uu ku tilmaamay inay tahay waxa ugu ballaaran ee dagaal looga baaqsan karo. Inkastoo heshiis xabad joojina oo aan caga badan ku taagnayn iyo maxaabiist la isdhaafsaday ay marinka Qase ka jirto, oo uu sheegay inuu isagu yahay Donald Trump nabad dhaliyo markii uu Aqalka Cad la wareegayay 20-kii bishii Janaayo, haddana waxa aan shakiga lahayn waxay tahay in doonistiisa ku aadan arrinta marinka Gaza ay tahay wax cad oo aan leexleexa lahayn. Waxauu si weyn u garab taagan yahay doonista kale ee dhinaca kale ee Benjamin Netanyahu, waana saaxiibka ugu ballaaran ee Donald Trump iyo Netanyahu ay hadda haystaan. Trump waxa uu saddex goor oo kala dambeysay maalmihii ugu dambeeyey ku celiyey inuu taleefon u diray Urdun iyo Masar oo hogaamiyaashooda labadaba u sheegay sida ay uga go'an tahay Maraykanka in marinka Gaza uu noqday aag lama degaana, dadka Falastiiniyiinta ee halkaas ku dhaqanna ay tahay labadoodu inay kala qaataan oo ay noqdaan qaxooti deegaankoodii ka barakacay. Tan dhinaca Masar waxay u tahay waxaan wanaagsanayn. Marinka ay Masar la wadaagto marinka Gaza ee Rafax, boqolaal dad ayaa isugu soo baxay labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxay si weyn uga soo horjeedaan aragtida Donald Trump ee ku wajahan in dadka Qasa laga barakiciyo deegaankooda lana geeyo Masar iyo Urdun. Kumanaan qof oo Masaariya ayaa xadkaa jooga, waxayna muujinayaan sida ay u diidan yihiin damaca Donald Trump. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Xasiisi isaga waxay u tahay xaalad halisa, sababtoo ah dhinaca Maraykanka waxaa la aaminsan yahay inuusan warkooda diini karin. Trump inkastoo ay isku fiican yihiin, haddana hindisaha Trump ee ah in dadka Gaza laga barakiciyo dhulkooda, Cabdifataax Xasiisi waxa uu sheegay inaysan aqbalayn oo aysan yeelaynin. 2 maalin ka hor madaxweynaha Masar waxa uu sheegay inaysan aqbal doonin soo jeedinta Maraykanka ee ah in dadka Falastiiniyiinta deegaankooda laga barakiciyo, waxaana uu sheegay inay tahay aragti aysan marnaba dhankooda aqbalayn oo aysan doonayn. Waxaana uu sheegay in tallaabo kasta oo dadka Masaarida dhulkooda looga barakicinaya ay tahay mid aan sax ahayn oo aysan dhankooda aqbal ka haysan. Trump markii saddexaad ayuu xalay la hadlay Cabdifataax Xasiisi, wuxuuna ku celiyey in dadka reer Gaza loo rarayo Masar iyo Urdun oo ay geedka go'an tahay, loona baahan yahay dhinaca Fataax Siisi inuu diyaariyo si dadkan loo daabuli lahaa. Wuxuu kale oo sheegay Donald Trump inay ku khasban yihiin Masar iyo Urdun inay qaataan gebi ahaanba dadka marinka Gaza oo aysan diidi karin. "Waad ku khasban tihiin," buu yidhi, "Masar iyo Urdun haddaad tihiinna ma diidi kartaan go'aanada iyo amaradeenna, sababtoo ah marinka Gaza waxaanu rabnaa inay ahaato goob amni ah, Israa'iilna ay ka nabad gasho dhib kasta oo goobtan laga sameeyo. Arrintaasi waxa ay ku tahay dhinaca Masar waxaysan aqbali karin. Dadweynuhu way kacaamayaan oo way hadlayaan, madaxduna waxay sheegayaan inaysan raalli ka ahayn go'aanka Donald Trump. Marka laga tago doonista Maraykanka oo ah wax iska cad in Trump uu doonayo in gebi ahaanba marinka Gaza ay noqoto aag lama degaana, haddana dhinaca Fataax Siisi laba culays ayay u leedahay. Mid waa inuu aqbalaynin haba yaraatay qaxooti malaayiina oo ku soo barakaca oo ah dadkii Gaza ugu badnaan inay aadi doonaan dhinaca Masar haddii la go'aamiyo.
Tan labaadna waa gudihiisa oo uu ku kici doono kacdoon xoog badan oo dadku aysan aqbalayn haba yaraatee in dadka Falastiiniyiinta dhulkooda laga soo qaado. Arrinta kacdoonku waa midda ugu ballaaran ee Cabdifataax Siisi iyo xukunkiisu ay cabsida ka qabaan, sababtoo ah dadka Masaaridu waxa ay muujinayaan inay hadda la dareen yihiin dadka Falastiiniyiinta. Jidadka ayay joogaan marinka Rafax, waxayna sheegayaan inay geeri ka xigaan waxa uu Trump sheegayo. Haddii warka Trump ay geeri ka xigaanna, way adagtahay dadka Masar inay aqbalaan Cabdifataax Siisi inuu go'aankaasu hoggaansamo. Taas dhinaca Cabdifataax Siisi uma wanaagsana, oo kacdoon gudihiisa ayuu si weyn uga baqayaa, xilli weliba Syria isbeddelkii ka dhacay la aaminsan yahay inuusan sooro wanaagsan dhankiisa u ahayn. Dhinaca kale, cabsi kale oo haysata waa diiditaanka go'aanka Maraykanka inay ka dhalan doonto cawaaqib uusan mahadin doonin. Maraykanku waa dalka ugu ballaaran ee gacanta ku haya ciidanka militariga ee dalka Masar oo uu ka yimid Jenaraal Cabdifataax Siisi. Madaxweynaha Maraykanka ee xukunka hadda la wareegay, Donald Trumpna, waxa uu markii ugu horreysay uu xafiiska yimidba ay ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha dibaddu inay joojiyeen kaalmadii ay dibadda siin jireen, marka laga reebo laba dal oo ah Israa'iil iyo weliba Masar. Masar balaayiin dollar ayay sanad kasta ka heshaa kaalmada Maraykanka, gaar ahaanna waxaaba laga hayaa militariga dalkaas oo kharashka ugu badan ee dowladdu uu ku bixi lahaa. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in Cabdifataax Siisi uusan aad u diidi karin go'aanka Trump oo ah cidda ugu badan ee dhaqaala siisa. Haddii uu go'aanka diidana, waxaa ka dhalan doona in Trump uu si cadba u sheego inuu joojinayo kaalmada ama musaacadada uu siiyo dhinaca Qaahira, taas oo Siisi aan u wanaagsanayn. Waa laba daran mid dooro, gudaha kacdoona iyo deeqda oo lagaa joojiyo. Taasna Cabdifataax Siisi marxalad adag ayay ku tahay. Baarlamaanka dalka Masar waxa ay kaloo arrintan ka fadhiisteen oo ay sheegeen inaysan marnaba soo jeedinta Donald Trump ay tahay wax aan la qaadan karin oo la aqbali karin. Waa culays kale oo saaran madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi oo la dhibtoonaya waxa gudaha ka taagan oo ah kacdoonkii Syria midhaha ka dhashay. Labada dhanba u daran, in Trump uu diidana u daran, oo biyaha iyo layrka labadaba saameyn culus ayuu ku leeyahay iyo ciidankaba Donald Trump marka laga hadlayo, oo balaayiin dollar ayaa laga goyn doonaa. Haddii uu aqbalana, gudihiisa dadka ugu badan ayaa ka soo horjeeda oo la dagaalami doona. Labadaba uma wanaagsana marka laga hadlayo dhinaca Cabdifataax Asiisi, waxaana ku jira laba daran mid dooro. Trumpna xukunka wuxuuba hayaaba 12 maalin oo keliya, wuxuuna qaadanayaa go'aano waaweyn oo saameyn ku leh xaalka amni ee gobolka Bariga Dhexe. La taliyaha arrimaha gobolka Bariga Dhexe ee madaxweynaha Maraykanku waxa uu tegay Sacuudi Carabiya iyo Israel, waxaana uu tegi doonaa Masar oo uu sheegi doono soo jeedinta Trump inay tahay wax biyo kama dhibcaan ah oo aan ahayn arrin iska fudud, ay tahay tallaabo meel mar ay wakhtigan tahay in laga dhigo, dadka Falastiiniyiintana dhulkooda laga barakiciyo. Masaaridu way diideen gebi ahaanba in dadkaasi dhulkooda la dhaafiyo tan iyo markii uu bilowday dagaalkii marinka Qasa, oo waxa ay qayb ka noqdeenba inay xiraan marinka Rafax oo ay diideen dadku inay ka soo baxaan, taas oo Israa'iil ay doonaysa in gebi ahaanba dadka marinkan ku sugan ay meesha ka saarto oo Rafax ay ka gudbaan, kala ganaana dhinacyada Urdun iyo weliba Masar, taas oo aan u wanaagsanayn dadka Falastiiniyiinta. Dhammaan dhacdooyinkan oo dhan waxa ay muujinayaan sawira in madaxweynaha Masar oo militarigiisa gacanta lagu hayo, layrka ama biyaha labada ugu muhiimsanna la siiyo, uu hadda ku jiro xaalad aad u adag oo maaraynteedu ay wax badan uga baahan doonto. Inaan Trump aad loo saadaalin karin oo go'aano degdeg badan uu qaadanayona waxa ay noqonaysaa arrin kale oo madaxweynaha Masar caqabad ku ah, sababtoo ah Trump inta uu xukunka joogo dhammaan go'aanada uu gaaray waa kuwo xulufadii Maraykanka taabanaya, taas oo ka dhigan in Maraykanka oo is awoodeeya ama Ameerikada weyn waxa loo yaqaano ay Trump muhiimad gaara u leedahay iyo weliba ilaalinta Israel oo wax kasta ku bixinayo. Warbixin gaara waxaynu ku eegaynaa maxay tahay qorshaha Trump iyo Netanyahu ay ka midaysan yihiin ee 4ta bishan ay ku dhawaaqi doonaan ee ku wajahan barakicinta dadka marinka Gaza.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.